Fanaanka Nimcaan Hilaac oo ku xumeynaya fanaaniinta isku sheega ah ee Somaliland kasoo jeeda ee Soomaaliya iyo Hargarowe caayay ayuu isagoo ka xanaaqsan waxa uu kasoo duulay cariga wadanka Mareykanka, waxa uuna soo gaadhay maanta magaalada Muqdisho, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyay fanaaniinta Soomaaliyeed oo ugu horeeya saaxiibkii Dayax Dalnuurshe. Haddaba fanaankan Nimcaan Hilaac ayaa si weyn dagaal kula jira Somalilandta doonaysa inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Ninkan fanaanka ayaa waxa uu kasoo jeedaa markaasi magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Haddaba fanaankan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa waxa uu markaasi munaasabada 1da Luulyo oo kaga qeybgeli doonaa magaalada Muqdisho, halkaas oo xus weyn loogu dhigayo maalmaha xorriyadda. Haddaba fanaankan Soomaaliyeed ee Nimcaan Hilaac ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu cunsuriyadeeyey oo markii uu diyaaradda uu kasoo degtay magaalada Addis Ababa jeekin badan intii lagu sameeyey diyaaradii u bixi lahayd dhankaas iyo Muqdisho markaasi khasab looga reebay amase la daahiyey oo mar dambe lasoo fasaxay. Sidaas darteedna markii dambe diyaaradii 11-kii barhkii ee kasoo baxaysay Muqdisho ee soo aadaysay Addis Ababa dib loo soo saaray 1dii iyo barhkii duhurnimo, markii dambena uu gaadhay 3dii galabnimo. Haddaba fanaanka soo dhaweyntiisu sidan ayay u dhacday. Waxaa kasoo qayb galay dadyo fara badan, walow halkaasi lagu arkayay dad niikinaya oo si weyn ugu soo dhaweeyey niika iyo sidoo kale arrimo. Waxa uu markaasi dagaal weyn oo siyaasadeed kula jira dhanfan iyo dhan kaleba maamulka goonigosadka ah ee Somaliland, waxaana fanaankani maalmaha soo socda uu ku dhigi doonaa Muqdisho barnaamijyo waaweyn oo uu qadiyadda Soomaalida iyo sidoo kale badda Itoobiya rabta inay farmaroojiso, isagoo heese waaweyn u sameeyey maalmaha xorriyadda uu markaasi Muqdisho ku qaban doonaa. Wixii xog ah dib ayaan halkan usoo gelin doonaa oo bogga Hogol News. Saaxiibada qaaliga, waad ku mahadsantihiin haddaad soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Si aad u hesho dhammaan dhacdooyinka xiisaha leh, fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saar, muuqaalkana like ha ka ilaawin, fikirkaagana kommentiga hoose nagula wadaag. Hogol News, baahiyaha bulshada, bulshada, bulshada.